Safar baad awal hore ahayd, iminkana safarkiin baa tahay. Qaxootiga sida ay Kenya kuu martigelisay, ay Soomaaliya kuu martigelisay, si lamidaan Jigjiga kaaga martigeliyo, oon Qoorbeex kaaga martigeliyo, oon Dhagaxbuur kaaga martigeliyey. Haddana anaa kule, hadday Kenya weli ayna iskaga soo dhaafinin, anuu anaa iskaa dhaafinayo. Marti baad adduunka ku tahay, meel walba qaxooti baad ku tahay. Qaxootiga Soomaaliyeed Qoorbeex degan baad la mid tahay. Kaasna waan kaa dhex saaraya. Adiga fayrus baa tahay, fayrus ummadda ku dhex jira. Fayruskana waa la iska qaadaa xilligii la rabo. Marka anaa hadda kule, walaalo, ama 11 ahaw ama 12 ahaw, caawa ka halkaa ka ooyaa tahay baan ku yidhi. Iskalaajina caawa anuu xere igu jiraa, meel ka baxa male, adduunka meel u baxa male. Hadda anaa iska diiradda ii saaran tahay liifka. Difaacina kari maysid, magacaagana difaacan kari maysid. Adigana kolka horeba reerka ma tihid bay kulahaayeen. Haddaad reerka saxa tahay, oro reerahaaga dabada la gal oo meel geyso, maamul goboleedyo ku tiirso. Dadkana way tashadeen, way isku tashadeen, way iyagiibaa dowlad gaara oo adig ku hayo. Walaalkood baa tahay, way ku hayeen, laakiin waa kibirti, Xuseenow. Markaa imika Ogaadeen baan nahay, Jiidbaaqiyo Ogaadeen waa laba walaala, waa laba Absamaa. War dabada ku qaada Absamaa sheegaysid adigu. Waxaaba intaa xaaratid macalkuumbadaha qaado, madaxda aad sheegaysid 11-ka qaado. Yaa kuu diidan? Yaa ku yidhi mid ma mid baan kaa qaatay, ma mid baan jid baa ka dhigay? Ma sagaal baad lahayd baan ku yidhi. Anaa kule hadda 11-ka waa inaad xambaaro, iska noqo, safarkaaga ku noqo, tuuladaadi ku noqo, magaaladaadi ku noqo. Wabilaahi towfiiq. Maxaynu isku haynaa?
Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan aad arkaysaan waa Bisle oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano. Ninkani maalmihii u dambeysay waxaa la sheegayay in lagu daba joogo, islamarkaana la rabo in xabsiga loo dhaadhiciyo, laakiin xogta kale aynu helayna waxa ay sheegaysaa in Bisle uu ka cararay magaalada Jigjiga, islamarkaana uu duurka galay, uuna abaabulayo in jabhad cusub deegaanka ay ka abuuranto. Haddaba Bisle oo aada uga cadhooday wiilkii yaraa ee la dilay, Allah u naxariistee, Shaafici Cabdikariin Cali, ayaa iskaga baxay magaalada Jigjiga. Sida xogaha qaarkood ay sheegayaanna, waxa uu galay duurka Qabri Bayax agtiisa ah, halkaas uu ka abaabulayo dhalinyaro markaasi hub ka qaadata oo la dagaalanta maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxaa looga baahan yahay in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana dhibaatadan xooggan iyo abaabulkan dagaal ee Bisle iyo tiimkiisu ay abaabulayaan in laga hortago, sidoo kalena cadaaladda la horkeena shakhsiyaadka lagu eedeynayo dilka Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariiste. Yarkani dhalinyarada dhowaan ayuu dhankaasi Yurub kasoo laabtay oo dib deegaanka ugu soo laabtay, balse dhacdadii foosha xumayd ee Shaafici kadib waxa uu aada uga hadlay in cadaaladda la horkeena shakhsiyaadkaasi lagu eedeynayay, balse ma jirta cid uga jawaabtay, oo taas beddelkeeda shacabkii iyo halhalkii ka dhiidhiyeyna xabsiga ayaa loo taxaabay. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka deegaanka Soomaalida ka arrimiya ay aada ugu xiiso qabaan kacdoon bulsho iyo jabhad duurka gasha oo iyaga isla dagaalaan. Haddaba beesha wiilkaasi dhintay, Allah u naxariistee, ee lagu eedeeyey in qaar ka mida laamaha amniga gacantooda uu ku baxay, waxaa looga baahan yahay in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadka markaasi farta lagu fiiqayo ama horey u sheegay marxuumka aabihiis oo aaba Cabdikariin ah, oo ilaayo hadda loo diidan yahay in uu hadlo ama kiiskaasi mar kale uu warbaahinta hor keeno. Waxaa jirta caburin iyo cadaadis ehelada iyo qoyska marxuumkaasi ka dhintay la saarayo, kuwaasoo haba yaraatee aan loo ogolayn in si xor ah ay uga hadlaan wiilkoodii yaraa ee ay ku sheegeen in lagu qashay jeelka Habana. Haddaba tani waa mid ceeb iyo fadeexad ku ah maamulka deegaanka Soomaalida ee horjoogaha ka yahay madaxweyne Mustafe Cagjar. Haddii beeshani ay is abaabusho islamarkaana ay hubka qaadatana, waa mid isaga un ay kusoo noqonayso dhibaato iyo amni xumo iyagu ay mas-uul ka noqdaanna u horseedi doonta. Haddaba Bisle, sida muuqaalka a hordhaca ku dhagaysateen, wax badan ayaa lagala bixi karaa oo laga dhadhansan karaa. Waxyaabaha uu damacsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo waa wax qof walba oo aqli leh uu iska garan karo. Xogaha hoose aynu helayna waxay sheegayaan in ninkan abaabul ka dhan ah maamulka deegaanka uu ku jiro, islamarkaana uu dhalinyar ay isku hayb yihiin hadda uu urursanayo, uuna rabo in uu dagaal la gala maamulka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sida aad arkaysaan ama hadalkiisa aad ka maqlayseen hordhacaha, waxa uu sheegay in Iskalaaji uu meel ugu xidhan yahay, islamarkaana liifaddu isaga ay u saaran tahay.
Hadalkaas hadal la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma oho. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Muuqaalkana share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Tan iyo muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.